Dhammaan qoyskan waxaa ku habsaday habaar sababay dhammaantood inay isku beddelaan yey. Sidoo kalena qoyskan yeyda ah waxay bilaabeen inay isku qaybiyaan laba qaybood. Qaybtood waxay bilaabeen inay laayaan bini'aadamka, sababtuna waxay tahay si ay u helaan awood saayid ah, halka qaybta kale ay go'aansadeen inay bini'aadamka ka badbaadiyaan sharkooda. Maanta waxaan isla eegi doonaa sheekada filim lagu magacaabo Skinwalkers. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya wiil dhallinyaro ah oo ordaya bartamaha duurka. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa agtiisa inay daadsan yihiin kumanaan meyd ah. Wax yar kadibna wiilka dhallinyarta ah wuxuu bilaabay inuu nasto. Cabaar kadib wiilka dhallinyarta ah wuxuu maqlay jabaq, wuxuuna bilaabay inuu la soo baxo baastooladiisa. Isla markiiba meesha waxaa yimi nin, wuxuuna bilaabay inuu suuxiyo. Cabaar kadibna wiilku markuu soo baraarugay wuxuu arkay in laga laadlaadiyey geed. Daqiiqada gudahoodna meesha waxaa yimi koox yey ah. Waxaana ogaanaynaa kooxdan yeyda ah habeenkii keliya inay isku beddelaan yey. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa kooxdan yeyda ah inay hogaamiso haweenay lagu magacaabo Sooniya. Sooniya waxay wiilka dhallinyarta ah weydiisay meesha uu joogo wiil yar oo lagu magacaabo Taymut, balse wuxuu sheegay inuusan sheegayn meesha uu joogo wiilka yar. Isla markiina Sooniya iyo kooxdeedu waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan dhibanaha. Kadibna Sooniya iyo kooxdeedu waxay bilaabeen inay raadiyaan nin lagu magacaabo Ferik. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa qoys daawanaya TV-ga. Isla markiina waxaa layna tusayaa qoysku inay daawanayaan wiilkan yar oo lagu magacaabo Taymut iyo sidoo kale aabbihii. Habeenkii markii la gaarayna dhammaan qoysku waxay bilaabeen inay soo galaan qaybta hoose ee guriga. Sidoo kalena dhammaan qoysku waxay bilaabeen inay isxirxiraan, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa habeen kasta inay isku beddelaan yey, waxayna doonayeen sharkooda inay ka badbaadiyaan bini'aadamka intooda kale. Wax yar kadibna qoysku waxay dareemeen inay wax khaldan yihiin. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Ferik iyo Sooniya iyo sidoo kale dhammaan kooxdii aynu ku soo aragnay bartamaha duurka. Ferik wuxuu sheegay inuu u baahan yahay wiilkan yar oo lagu magacaabo Taymut. Isla markiina isaga iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan haweenay ka mida qoyska. Kadibna Ferik iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay guriga ku sameeyaan baaritaan. Cabaar kadib Ferik iyo kooxdiisu waxay arkeen fiidiyowga ay daawanayeen qoysku. Cabaar kadib Ferik iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay daawadaan fiidiyowgii ay daawanayeen qoysku. Daqiiqada gudahoodna Ferik wuxuu ogaaday meesha uu joogo wiilka yar. Ferik wuxuu sheegay inay si deg deg ah u tagaan meesha uu joogo wiilka yar. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa wiilkan yar oo lagu magacaabo Taymut iyo hooyadii oo lagu magacaabo Raychel. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa meesha inuu joogay dareewalka qoyska oo lagu magacaabo Wiil. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Taymut inuu xanuunsanayo. Wax yar kadib Taymut waxa u timi hooyadii Raychel. Kadibna haweenaydu waxay bilowday inay fiiriso ilaa iyo inta uu dayaxu buuxsamayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan gadaal ka ogaanaynaa sababta ay kooxdan yeyda ah u raadinayaan Taymut. Waagu markuu baryay Wiil waxa u timi Taymut ayeydii oo lagu magacaabo Naana. Isla markiina wuxuu haweenayda u sheegay Ferik iyo kooxdiisu inay u dhammeeyeen qoyska kale. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna barayaa wiilka yar adeerkii oo lagu magacaabo Jonis. Si kastaba ha ahaatee, Jonis wuxuu sheegay dhammaantood inay isaga haajiraan magaalada. Haweenaydu waxay ka soo horjeesatay hadalkiisa, waxayna sheegtay inaysan doonayn inay ka haajirto magaalada. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna tusayaa wiilka yar inuu u yimi nin lagu magacaabo Rogu. Meesha sidoo kale waxaa layna tusayaa haweenay lagu magacaabo Katiriin. Waxaana ogaanaynaa inuu dhalay Jonis. Intaasi wixii ka dambeeyena Katiriin waxay bilowday inay la ciyaarto Taymut. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Katiriin saaxiibkii oo lagu magacaabo Aadam. Kadibna Aadam wuxuu bilaabay inuu soo raaco baabuurka Raychel. Intaasi wixii ka dambeeyeen waxaa layna tusayaa Raychel inay aaday subermarketkii ay ka shaqayn jirtay. Jidka intii ay sii socoteen haweenaydu waxay bilowday inay la sheekaysato Aadam. Ugu dambeynna haweenaydu waxay bilowday inay soo gasho subermarketka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Ferik iyo kooxdiisa oo isdiyaarinaya. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Ferik iyo kooxdiisu inay wateen gorgorkooda. Intaasi wixii ka dambeeyeyna dhammaan kooxdan yeyda ah waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan mootooyinkooda. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay Soo aadaan dhankaas iyo meeshii uu ku yaalay subermarketku. Cabaar kadibna yeydu waxay bilaabeen inay isku hareereeyaan subermarketka. Wax yar kadibna sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Naana iyo Taymut. Isla markiina labadooda waxay arkeen gorgorkii yeyda. Sidoo kalena haweenaydu waxay meesha ku aragtay Ferik. Isla markiiba haweenaydu waxay la soo baxday baastooladeeda, waxayna bilowday inay rasaasayso Ferik. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kooxda inteeda kale. Sidoo kale yeeduna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan kooxda inteeda kale. Naana waxay bilowday inay rasaasayso Ferik, sidoo kalena badbaadisa wiilka yar. Cabaar kadibna wiilka yar wuxuu bilaabay inuu si deg deg ah u soo galo subermarketka. Nin ka mida yeyda oo lagu magacaabo Suu wuxuu dareemay wiilka yar iyo hooyadii inay ku jiraan gudaha subermarketka. Jonisna wuxuu bilaabay inuu wiilka yar iyo hooyadii ka badbaadiyo yeyda. Isla markiiba wiil wuxuu soo kaxaystay baabuur, wuxuuna bilaabay inuu soo badbaadiyo kooxda inteeda kale. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa Naana inuu soo gaaray dhaawac. Daqiiqada gudahoodna Naana waxay bilowday inay qarxiso kaalin ku taala agteeda. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa yeydu inay u yimaadeen Naana gudaha baabuurka. Rachel waxay bilowday inay murugooto. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa Rachel inaysan ogeyn qoyskeedu inay yihiin yey. In muddo ah kadib Jones indhihiisu waxay bilaabeen inay guduutaan, maxaa yeelay waxa la gaaray wakhtigii ay dhammaantood isbedeli lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Taymid, Rachel iyo Wiil inay yihiin dad caadi ah. Qoyska intooda kalena waxay bilaabeen inay suuxiyaan haweenayda, maxaa yeelay qoyska intooda kale ma aysan doonayn Rachel inay aragto iyagoo isbedelaya. Dhanka kale, Ferik wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Naana. Habeenkii markii la gaarayna Ferik iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay isku beddelaan yey gudaha baabuurka. Sidoo kale waxaa layna tusayaa dhammaan qoysku inay isku beddeleen yey. Keliya waxaan ogaanaynaa Wiil inuu yahay qofka keliya ee ka badbaaday qoyska. Wiil wuxuu wiilka yar u sheegay isagu inuusan ahayn yey. Sidoo kalena wuxuu wiilka yar u sheegay xaqiiqada dhabta ah ee qoyska. Wiil wuxuu sheegay sababta dhabta ah ee loo raadinaya Taymut. Wuxuu wiilka yar u sheegay Ferik inuu yahay adeerkii. Wiil wuxuu wiilka yar u sheegay 13 markuu jirsado dhammaantood inay dhimanayaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay taasi inay tahay sababta uu Ferik u raadinayo. Gudaha baabuurka dhammaan qoyska waxay bilaabeen inay isbedelaan. Isla markiina wuxuu arkay dhammaan qoyska intooda kale inay isku beddeleen yey. Daqiiqada gudahoodna wiilka yar wuxuu bilaabay inuu murugoodo. Habeenkii markii la gaaray, Ferik iyo kooxdiisu waxay yimaadeen meel baar ah. Kadibna Ferik iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii joogay baarka. Subaxdii markii la gaarayna wiil wuxuu bilaabay inuu kooxda inteeda kale ka furo baabuurka. Isla markiina waxaa layna tusayaa dhammaantood inay ku soo noqdeen sidoodii hore. Intaas wixii ka dambeeyey, Jones wuxuu bilaabay inuu haweenayda u sheego xaqiiqada dhabta ah. Sidoo kalena Jones wuxuu sheegay keliya inuu badbaadinayo Taymut. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa Taymut inuu dareemayo xanuun saayid ah. Kadibna haweenaydu waxay bilowday inay wiilkeeda u kaxayso dhankaas iyo cusbitaalka. Gudaha cusbitaalka, Aadan iyo Katiriin waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Labadoodu waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan xilligii ay isguursan lahaayeen. Gudaha cusbitaalkana dhakhaatiirta waxay bilaabeen inay isku dayaan inay daweeyaan Taymut. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha in la keenay haweenay dhaawac ah. Isla markiiba waxaan ogaanaynaa haweenaydan inay tahay Sooniya oo isku eekaysiisay dhaawac. Sooniya waxay isku soo eekaysiisay kalkaalisa, waxayna bilowday inay la dagaalanto Rachel. Kadibna haweenaydu waxay bilowday inay isku daydo inay u dhammayso Taymut. Nasiib wanaag, meesha waxaa yimid Roogi, wuxuuna bilaabay inuu si arxan daran u garaaco haweenayda. Isla markiina yeyda inteeda kale waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha cusbitaalka. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa meesha inuu ka qarxay dagaal. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa yeydu inay u dhammeeyeen Roogi. Kooxda inteeda kale waxay ku guulaysteen inay soo galaan gudaha baabuurka. Si lama filaana Ferik wuxuu bilaabay inuu soo afduubo Katiriin, wuxuuna sheegay inuu Katiriin ku wareejinayo haddii uu siiyo Taymut, haddii kalena wuxuu sheegay inuu u dhammayn doono Katiriin. Jones waxaa ku ciirtay talo, wuxuuna garan waayey wuxuu sameeyo, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa haddii wiilka yar la dilo dhammaantood inay si toos ah iskugu beddeli doonaan yey. Aadam wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena la dagaalamo Ferik iyo kooxdiisa. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa kooxda inteeda kale inay ka badbaadiyeen Ferik, waxayna bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurkooda.
Dhanka kale, Sooniya waxay sheegtay inay doonayso inay u dhammayso Katrin. Ferik wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu u dhammeeyo Katrin. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa kooxda inteeda kale inay yimaadeen god ku yaalay duurka. Aadan wuxuu la hadlay Jones, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu soo badbaadiyo Katrin. Jones wuxuu sheegay inaysan ahayn suurtagal, maxaa yeelay haddii la gaaro habeenkii inay dhammaantood isbedeli doonaan. Aadan ma uusan maqlin hadalkiisa, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu soo badbaadiyo Katrin. Habeenkii markii la gaarayna kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay isku beddelaan yey. Subaxdii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa Aadan oo raadinaya saaxiibtii Katrin. Dadaal dheer kadib Aadan wuxuu arkay Katrin oo dhaawacan. Ugu dambaynna Aadan wuxuu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo Katrin. Jones wuxuu bilaabay inuu murugooda markuu arkay gabadhiisa oo dhaawacan. Ugu dambaynna dhammaan qoysku waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurkooda. Dhanka kalena yeydu waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan mootooyinkooda. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa inay raadinayaan Taymut. Habeenkii markii la gaarayna dhammaan qoyska waxay bilaabeen inay isxirxiraan sidii caadada ahayd. Si lama filaana Katrin maskaxdeedu waxay bilowday inay isbeddesho. Cabbaar kadibna haweenaydu waxay bilowday inay u dhammayso Aadam. Sidoo kalena haweenaydu waxay bilowday inay isku daydo inay u dhammayso aabbaheed. Jones wuxuu la soo baxay baastoolad, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo gabadhiisa. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa inuu dhacay baabuurku. Keliyana waxaan ogaanaynaa inay badbaadeen Rachel, Taymut iyo Jones. Dhanka kalena Ferik iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan mootooyinkooda. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa inay yimaadeen meeshii uu ku dhacay baabuurku. Dhanka kalena Jones wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo wiilka yar iyo hooyadii. Jones sidoo kale wuxuu bilaabay inuu labadooda geliyo dhisme ku yaalay agtooda. Habeenku markuu soo dhowaadayna Jones wuxuu sheegay inuu isbedeli rabo. Jones wuxuu bilaabay inuu haweenayda siiyo qori. Wuxuu haweenayda ku yidhi, "Haddii aan si toosa iskugu bedelo, waxaan kaa codsanayaa inaad ii dhammaysid." Ugu dambaynna iyada iyo wiilkeeda waxay bilaabeen inay isqariyaan. Dayaxu markuu buuxsamayna waxaan ogaanaynaa wiilka yar inuu isku beddelay 13 sano, taas oo ka dhigan dhammaan yeydu inay dhiman doonaan. Dayaxu intuusan buuxsaminna waxaa layna tusayaa inay ka dhiman yihiin dhowr iyo toban daqiiqo. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Ferik, Sooniya iyo Sow, waxayna bilaabeen inay raadiyaan saddexdooda. Daqiiqada gudahoodna Sow wuxuu arkay Jones. Nasiib wanaag Jones wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo Sow. Dhanka kalena Sooniya waxay bilowday inay soo weerartay wiilka yar iyo hooyadii. Isla waqtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Jones iyo Ferik. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Dhanka kale Sooniya iyaduna waxay bilowday inay soo weerartay wiilka yar iyo hooyadii. Si kastaba ha ahaatee haweenaydu waxay bilowday inay la dagaalanto Rachel. Ugu dambayn Rachel waxay soo qaadatay qorigeeda, waxayna bilowday inay u dhammayso Sooniya. Wax yar kadibna Ferik wuxuu ka guulaystay Jones. Ferik wuxuu bilaabay inuu yimaado meeshii ay joogeen haweenayda iyo wiilkeedu. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu kala tuuro Rachel. Nasiib wanaag meesha waxa yimi Jones, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Ferik. Isla markiina waxaa layna tusayaa labadooda inuu dhex marayo dagaal xoogan. Dadaal dheer kadib Ferik wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo Jones. Ugu dambayn haweenaydu waxay ku guulaysatay inay u dhammayso Ferik, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa inuu mar kale soo kacay Ferik. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa inuu wiilka yar jirsaday 13, sidoo kalena dayaxu buuxsamay. Isla markiiba Ferik wuxuu bilaabay inuu qaniino wiilka yar, balse halkii uu dhiman lahaa waxaa layna tusayaa Ferik inuu ku soo noqday sidiisii hore. Waxaana ogaanaynaa ugu dambayn inuusan mar dambe isku bedeli doonin yey. Dhammaadka filimkana labadoodu waxay bilaabeen inay yimaadaan meel hoteel ah. Si lama filaana meesha waxaa yimi noole lagu magacaabo Green Reaper oo dilaa ah. Nasiib wanaag Ferik wuxuu ogaaday inuu yahay wiil isku soo ekeysiyey Grim Reaper. Sheekadu waxay ku dhammaatay saddexdooda oo doonaya inay ku nastaan hoteelka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.